Maxamed Faarax, Maxamed Yuusuf, Axmed Qalinle, aad baan idiin salaamayaa. In asxaabteena ha soo badato. Maanta ajenda yar baan usoo galay oo ilaa xalay Facebooka dhex wareegayaan arkayay. Markaa bal asxaabteenii reer wadanina ha soo bataan. May khayr waan sheegayaa Maxamudow. Khadar walaalo waan kaa qaaday, aad baad mahadsantahay. Muna in adeera sidoo kale aad ba u mahadsantihiin. Style Saleebaan aad baan idiin wada salaamayaa. Maanta waxaan lifeka usoo galay islaantii Sahra Halgan, Marwe Samsam habar yar, aad baan kuu salaamayaa. Caaw maanta lifeka Sahra Halgan baan usoo galay. Xasan Xuseen aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah bisha 23-keeda ha inoo ahaato maalintaasaa keeni guuleysta la arkaya biidni Illaahi tacaala. Umanada Hodan Cumar aad baan walaal kuu salaamaya, waan kaa qaaday xabibti. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay Sahra Halgan oo hadlaysay oo cartaabaysay oo aflagaadooyin fara badan u geysatay guddoomiye Ciro Ismaaciil Buubaa, oo yacni hadalladay ku hadlayso aadaanu la yaabay anigu. Haddii aan rayaal ahaan hadallada waxay tiray Cirooy markii dagaalkii SNM Ruushkaad joogtay ood huruday, annaguna ayadaanu joognay iyo Muuse Biix. Bal idinka Facebookaa noo qarniqi doona insha Allahu tacaala annagii Sahra Halgan maanta. Horta su-aasha u horeysaan ku leeyahay marka u horeysa Sahra Halganay, adigu SNM-ta waxaad ka qaban jirta waa lagu garanayaa. Dee jacayl baad jilayso, jaragaan yar baad iska tumanaysa, adigu abakorkaaga iska joog. Laakiin guddoomiye Ciro markuu Ruushka joogay naf iyo mool iyo maadba wuu idinla soo dul taagnaa. SNMna Somaliland oo dhan ba horta usoo halgantay, wada xoraysatay dalkeeda, ma fahantay? Markaad Ciro aad taagaysana, Ciro wuxuu ahaa dadkii SNM aasaasay, iyagaa iska lahaa, walaa waanad garanahayne. Guddoomiye Muuse markaad amaanaysaad leedana, dee Muuse SNMka ma dagaalkii 94-kiiba SNM ku noqday uuna xasuuqu raba sanageeyey, adigoo nin dambiile qarana wataa oo shacabka Somaliland dambi ka galay, gaar ahaan reer abtaagay oo weliba reer abti u yahay oo aflagaadeeyey oo mid cambaaraysan wato, ma laftiisii la daba wado, ayaad nin daacada oon dalka dembi ka gelin oon shacabka dembi ka gelin jiray Cirre waan kuu qajilay. Maxaad ugu maad u qajisid Muuse dembiile qaran? Ilaan hadalax kuma idhaahdo. Maxaad u qajili weyday adigoo dembiile qaran wataa markaad shacabkaaga? Anigu madaxweynahaygan ka iibinayaa, waa madaxweyne ka safri dalka, waa madaxweyne bilaagodaba, waa madaxweyne karaamaysa, waa madaxweyne aan cidina xal ku lahayn oon loo raacahayn. 12 sannadood baad baarlamaanka fadhiday baad tiri. Dee 12-ka sannadood uu baarlamaanka fadhiyey beri hore Somaliland oo dhan la iibsan lahaa, intuu weliba isagu taagnaa ayaabuu isagu dalka hayay ayuu wax ahaa. Maalinta aan la xisaabtamaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi insha Allahu tacaala waxa weeyaan maalinta uu kursiga ku fadhiisto dalka siduu ku yeelo. Annagu odhan mayno dowlad janjeedhaanu dhisaynaa ama dhinac ka raran, waxaanu dhisaynaa dowlad Somaliland oo dhan u dhan tahay minbari min galbeed. Adiga Sahray waxaa kuu baahan carruurtaadan Liyoon ku balanbalaysa Faransiiska fadhida. Waxaa la yidhi nin gurigiisu isagiiba nin gubta hoostaala inuu bini'aadan kale ku mashquula maha. Intaa daasadahan garaacanaysa adigu waxa weeyaan carruurtaadii Faransiiska ku balanbalaysa eeda iska doono. Ilaahay khaatimada khayraa kuugu khatimo insha Allahu tacaala. Intaad soo liqaysay, soo cunaysay, kasoo baashaashay, imika iska weysayso ee sanabna waxuma ogid. Markaad leedahay waan soo jiibsaday oo halgankii baan galayna, ina yaro jacayl hayada aydoo kolba jaragaan iska garaacanaysa ee sanab raggii u dhintay ee raggii usoo dagaalamay waa la garanaya. Waxaan kalaan kaa qancinayaa, waxaa tiri Ismaaciil Buuba iyo weliba reerbay ku daba gabanayaan. Miyaa la buufin lahaa dadka la layn lahaa? Lawadigayda annagu dadka waanu rushaynaynaaye.
Maxaa yeeli leyday? Maxaa wixii wax ka horan oo ka dagaalkii 94-kii mid ka badan baa nagu samayn lahayd. Somaliland oo dhan isugu kay tagtay. Reer naga calool wanaagsan ifka kuma noole, habeenna maanaan hibataysan. Ma fahansan tahay? Welina nabadii Somaliland waanu idinla wadnaa, waanu idinla jecel lahay. Annagan habeenna xasuusnay ayaad weliba adigu boogahaygii qodaysa, ayaad leedahay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waa dambiile qaran, dagaal ooga weeye. Wuxuu nagu sameeyey baan xan ku maqalnay annagu. Maxaad u qajili weyday Saaraal Garey? Ma Ciro inaad wadatuu guddoomiye ku yeedsmoodaysa markaad leedahay Muuse Biixi miyuu gaadhi karaa Ciro? Wuxuu joogaa inuu maad xishootid, adigii baa qajili waayey. Anigu taageerayaasha Muuse Biixi, suma wallaahi, suma wallaahi, aad baan ula yaabaa, waayo waa calool adagtay. Haddaydaan calool adkayn, Muuse ma sharax lamaydaan timaadeen. Sahra Halganay, mid baan kuu sheegayaa, daydanteer daah iska fadhiisatay. Mid baan kuu sheegayaa, adigu carruurtaada iskaga tagin adeero, adigu ciyaalkaaga Liyon jooga u tag maamo. In yar ha layga raalli hado dadkay soo qaraacaya. Xamse Yuusuf iyo in yar isuga, lifekan ku jiraan. Waxaan ku leeyahay walaalo, Faransiiska kuu baahan, carruurteenna Yurub ku dayacan baa kuu baahan. Annagu insha Allahu tacaala sidaad u hadlayso u hadli mayno. Muuse Biixi waa dembiile qaran, waxa weeyaan nin qarankan dembi ka galay, nin godobaysan oo intuu qori qaatay isagoo dalka maamul ka qabtay oo noqday wasiirkii gaashaandhiga, sidaan xan ku maqlay, qori noo qaato yidhi anigoo wax dili karaa duco qaadan maayo. Markaasaa doonaysaa inaad Ismaaciil Buubay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, naa waa rag cilmi le, cilmigu dadka u hagaaya. Annagu annaga intana la dilay haddana koodhkii iska tunay dadkii la kaalay walaalayaal, aynu dawlad wada dhisanaynu, dad wada qabsanay. Adiguna markaasaad la soo taagan tahay. Wallaahi Cabdi, aad baan adiga kugu qajalay, wallaahi adigaan kugu qajalay. Waayo dee maxaa waxaa layidhi maba lulata maxay leeftaa? Adigiiba meelaad qabsatana markaasaad markaa inaad iska dee dadkaad gabal kuu dumay baa tihiin. Annagu laakiinse idinma xasuuqayno, idinma erdayno. Waxaanu leenahay dawlad la wada leeyay weeyaan wadani shacabka Soomaaliya ogi. SNMna markaad soo hadal qaadaysa muu haynkaad ugu faanaysay Ismaaciil Babaayo iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma iyay ahaayeen halkii ka soo jeedaana wadagto SNM ciday ahaydna waa la garanaya. Marka inaad dib intaad buuggaaga xusuusta dib u baadho, bal waxaad isweydiisaa hadaladii kaa soo yeedhay. I don't know, ma qiyaasi kara dee, anigu ma fahansanin markaa waxaad ka waday. Hadda ma garanaysaa? Wasiirka arrimaha gudaha soorey ayuu ahaa ninkaa dambiile qaran. Aad baan u nacay, ma jecli in laygu xasuusiyay, waayo raba suigeeyo dambas baa laysiiyey, ma garanaysaa? Dabadeedna waxaan ku odhan lahaa gabadhaasa cadhayga qabatay xalay toolo lahayd Cabdiraxmaan Cirooy waan kuu qajilay, adigii dambiilaha qaran faylkiisaanu ku daba qaadi weyne baa yidhi Ciro waan kuu qajilay. Oo Ismaaciil Buubaa iyo Cabdiraxmaan Faysal iyo wallaahi waa raggii nabadda u dhaliyeen. Nabadda Somaliland dad baa u dhintay, dad baa diiday oo annagay noo xoreeyeen. Muuse dambiilo miidhanoo muu xorayn. Muuse garaabadu ka hoos guri jiray geedka yare eesana ku jabanayn jirtay. Fadhiisa maamo, geedka yare ee sanam ku jabanayso waa naloo sheegay ayuu Muuse garaabada ka guri jiray. Adiguna jaragaan yarba daba garaacan jirto, dee inan yaro jacayl hayaad ahaydo, jubba ku jirto, kiisba iyo magac baabad ku hesho, halgan baabad la baxdaybe. Iska wada hawshaada oo laakiinse yaa hayaynaan xabaalo ya iscanaanin saaray. Haddii aynu isku faqno waxyaabo badan baa soo baxbaxaya, reeri aflagaadooyin fara badan baa layga haya, laydinka haya. Waxaan xaan ku maqlay dagaalkii 94-na Xamar waxa la yidhi xitaa xaafadahayga calaamama ka dhex taagi jirtay. Markaynu siyaasadda isugu nimaadno waxyaabahan ay u dhaqankan u leedihiin, Xamar bay reerkaas nagu wadaan. Maxay ahayd soolay? Waxaa idin qurux badan inaad qatisaan. Muusena intuu Somaliland inuu ayay ka ahayd inuu Muuse Somaliland isu sharaxo, waxaa idin yidhaa hallay cafiyo, inuu yidhaahdaaba hallay saamaxo, dambiile qaran baan ahaa, ninkii maatidiisa ayaan ahaa ayuu ahaa inuu yidhaahdo. Laakiinse aad baan uga xumay inuu intuu isu kay soo hor istaagay. Sore in yar halay sugo, life baan ku yaro jiraa, anaa idinku soo celin doonaa. Markaa bal Sahray midkeeneeba saxan. Mar buu Muuse dalka xilka qabtay, wixii si uu sameeyeyna waa loo soo taagnaa. Bal waayahaye, halkeebaynu tagnaa? Sidee baynu yeelnaa? Maxaynu qabanaa? Halkaad odhan leed hala cafiyo Somaliland, bal maanta aynu eegno.
Markaa waxaan idin leeyahay, bal idinku noo qarna qaataba asxaabta Facebook ayow, annagii Sahraan keliyabaabaa musharax daacadoo dadku ogolaya wadana. Bilaahi calayk, Muuse Dembiile waa ogtihiin wuxuu dembigu ka galay Somaliland. Reer Boorame og, reer Laascaanood ba og, Somaliland oo dhan ba og wuxuu sameeyey. Markaasay leedahay Sahraalgana Ciraa dembi oo Ruushka jooga. Dee Cira xoogii xoolabuu duligaysanin, laakiin Somaliland dembi kama gelin. Garnaqii Facebook aynu sugaynaa. Muuse jaahil oon cilmina lahayn oo qorig sita baaskoolad, sawirka Facebook oon arkay inaan baasawir ku dhegsanaa, baaskoolad baa dhabarkiisa. Maxaa hubka u geeyey? Cabdiraxmaanna waad arkaysona wuu lugeynayay. Tignikadan uu doonna iyo doorta buu leeyahay, tignikana uu ishor wadaay. Adduunyada may ka dhacdaa qof aan iba aaminsanayn muxuu cod iiga dooni? Inaad cod nooga daydaydaanba maaha. Maxkamad baabanu saari lahay, laakiin waanu iska saamixnay. Laakiin waxaan ka xumahay markay Sahro Midhan intay TV-ga soo fadhiisatoo tiraahdo oo media Ciroy dembi baad gashay, waan kuu qajilay. Adigaa laguu qajili lahaa, carruurtaada liyan ku balanbalaysaa intaad halkan daasadaa garaacanaysa, adigoo aakhirul cimri taagan oo xilligii tusbaxa taagan ayaabaad laguu qajili lahaa. Sad leedahay Ciro baa laguu qajilay, maad u qajisid ninkanaad wadatay dembiile qaran ee Somaliland oo dhan dembiga ka galay, meel walba fare ka yaalaan. Nin malafkiisi la daba wado Sahray, dadka weliba xusuusinin boogahoodii, mar dambana ha isku garaacin albaabada qaar. Ismaaciil Buuba markaad leedahay dad buu ku daba gabanaya. Soomaali weyn dadkii u wada taagnaa oo dhan baa xisbiga Kulmiye ka buuxa. Qofka xisbiga Wadani ku jira madiintu ka baxay? Maxaa loo wada eriyadaa horta? Yeah. Geesinimadii markuu Laascaanood faraqa qabsanayay soo inagii arkaynay wuxuu ahaaba. Ninka geesigii waa ninka shacabkiisa soo hor istaaga. Qofku dembi wuu geli karaa, laakiin waa inuu saamax weydiistaa, ku dhac waa inuu yeeshaa, wuxuu shalay yidhina raaligelin ka bixin karaa. Laakiin nin 5000 oo technica wada, goormuu madaxtooyadii qabsaday Muuse? Waxaan oo dhan technica uu soo kaxaystay. Cerigaabaan saa ka arkayay shalay, Laascaanood baan arkayay. Muxuu yahay? Waa godobtiisu og yahay. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagoo keligiiya buu lugeynaya, halka askariya la socda wallahi inaanu haleelin oo arkinba, waayo Somaliland oo dhan baa xambaarsan oo ku faraxsan. Markaa waxaan u malaynayaa maan day garan Sahra inay arrinkaa ula badheedhay iyo inay ka ma fahmi karo, waayo ilaa waxaaba tiri Ismaaciilow reerbaad dabada ka gashay moogtay, calashaan Muusaba dartii u qosasheen. Muuse muxuu qabtay? Intay qoslaanay sheekeeyaan bay farxayaan. Bilaahi caleyk, rag baa u seexday oo duurka u galay oo u dhintay, ina u dhaawacantay. Xariijinta ku taalla Muuse noo sheeg, garaabuu gurayaan ku leenay. Qoladii inkii barigii SNMtu baxday, geedka yaree ku jabanaysay SNMtu ayuu ka uruurin jiray, yacni kaahiisunbaa ku yara baxay sidaan filaya anigu amaan xaan ku maqlay. Laakiin raggii dalka u dhintay way joogaan. Laakiin Muuse faylkuu ka tegay dee haddii aadna leedahay dagaalkii 94-kii buu mujaahid ku noqday, waa meesheeda, taa waan ku ogolay, laakiin macno kale keen. Adiguna arrinkaa waxaan ku odhan lahaa intaad ka gulgulato Leon iska tegay jamacaan, carruurtaadii daryeelo. Daasadahan iyo cagadanaadii la dowladdii Cabdirashiid soo garaacaysay kuma anfacayaan. Hadda toobad baa loo baahiyay, toobatu nasuuxa inaad keento ood halkaa wacyiga naga wacyigeliso, tiraahdo dhalinyaroy intii hore iyo inta dambaba annaga idinka dambi dhaafayna, heesanaha dhegaysanine, salliga nebiga hala badiya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin inaad Muuse jaahiloon cilmina lahayn oo qori ka yaqaanaa Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Buuba waa flagaadayso, aad baan kula yaabay. Xabaalo iyo iscanaanan baan kula saaray, waayo haddaynu SNM Muuse mar walbood laabta ugu garacno, wallahi waxaan umalaynaya mujaahidiintii dhimatay baaba qabriga ku cadhoon doontaa. Ile wax walba marka inkastuu dee teetalba noqday mujaahidkii iyo aqoon-yahankiiba, waayo aqoon-yahankiinana waan arka waaba Jamaal Cali Xuseen iyo Maxamed Cali Bile, halkay professor ka tegi lahaayeen jaamacadaha ay ardayda wax ka bari lahaayeen, Muuse kitaabadooda dib lagu qaatay. I'm sorry, waa kaa idinkana aqoon-yahankiinu aad baan uga xumahay. Aqoon-yahankiinu waa Maxamed Cali Bile oo jaamacadda u baahantan, anigu u baahan inuu aqoon kororsiisiyo gura xataa siyaasadda ka soo bax, dhalinyarada Somaliland ayna keena Aqoon uu wax noo baro, wuxuu soo bartay noo iftiimiyo. Laakiin waxaanaad samaysay iyo waxaan uu samaynayaan waa war weyn oo culus. Marka aqoon-yahankii title buu noqday, aqoon-yahankii SNM-ta, ma garanaysaa, agaasimay, wax walba magacba laga daydayaya. Waa calooladaygubaa ku socotaan u ballankii Ilaahay. Waxaan doonayaa marka in laynoo garnaqo annaga iyo Sahra Halganba, labadayada musharax Facebooka noo garnaqaya. Anigu waxaan wataa diblomaasi cilmi leh. Qofkuna hadduu cilmi leh, cilmigu dadka uu hagaa, sidaynu ognahay. Iyaduna waxay wadataa inaan qori sitaa oo dambiilo qarana, wuxuu geystay in faylkiisina la daba wado. Bilaa caleyk, heebay markaa dadku dooranayaan. Waa SNM, waa SNM, way madaxa naga kicin. SNM yaanu soo toosinaa? Inta nool amaanu yeedhnaa, intii dhimatayna ma buug iyo qalin baanu usoo qaadna, waanu idin tirinaa. Ismaaciil Buubaana markaad leedahay reer buu dabada ka galay, Ismaaciil Buubaa tanuu leeyahay Hargeysa isagaa loogu yimid. Sahraay hadduu seexduu soo tooso Somaliland oo dhaba sharimayso wadagta. Ismaaciil Buubaa dalkiisii buu yimid, cidna aanay waxba ku yeeli karin, adig iyo qayrkaa toona. Markaa been haysu sheegin, aynu nabadda iska wada daaqno. Falilaahi xamdu. Anigu waxaan u malaynayaa iyo bariisku ina damqin, aynu nabadda wada cunno, aynu iska wada sugno dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aan cidna laga xigin, aan waxaan ku leeyahay dhinac ka rarnaanahayna Somaliland nin u codeeyan inaan u codaynba uu wax ka helayo. Taa aynu wada sugno insha Allah. Aqoon-yahankiina waanu aragnay, SNMtiina waanu aragnay, adigoo midhan oo day meelaha ka howna waanu ka aragnaa Cabdiraxmaan iyo dadka kale aflagaadeynaya. Annagu laakiin adigaa nagu kalfay inaan ku jawaabno. Cidna ma cayno, cidna ma aflagaadeyno, cidna ma xagxagano, laakiin ha nagu kalifino, hana soo toostoosanin. Anigoo midhanoo 94-kii warkeeda xalna ugu warramay, markaad tiraada halkan iyo halkan ka warrama salaygeeyo dambaska lay walaaqaya doonaysa, kolba inaad tiraada SNM-ta ciroy, waa sheekooyinka la yaaban. Ilaa xalay salaata la wadaadu bay waalaanta bayna caadi ahayn. Ma Cabdiraxmaan iyo waxay isbarbar dhigaysaa Muuse Jaahil, dambiile qaran. La tali, waxaad ku tiraahdaa adigu adeerkaa yahay, adeero, Somaliland dambi baad ka gashay, dadka cafis weydiiso, sidii aad isugu wadi lahayd ood wanaag bal inaad waxaad qaban lahayd. Waayo markii aad arrimaha gudaha ahayd waxaad qabatay waa lagu arkay. Bal imakood madaxweyne tahayna dadku kuma aaminayaane, dib adigu waano dambe u sii. Aqoon-yahaniintiinana aad leedahay aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, aniguna waan faraya, adiguna iga gaadhsii. Haddaad aqoon soo baratay ood muwaadin Somalilandna tahay, anigaa kuu baahan, qayrkaybaa kuu baahan, jiilka iga yaryar baa kuu baahan, aqoontaada noogu faa'iidee. Annagu kumaanaan odhan Muuse abtirsiimadiisa noo dhigay, waxaad soo baratay wax noogu kordhi, dalkaaga ku anfac, jaamacadaha ku dhig. Adiga iyo maxay toolay Jamaal Cali Xuseen waan maqlayday, annagu aqoon-yahana kamaba sheekene, laakiin waa fariin iga waanaa. Wixii ay soo barteen jaamacadaha iyo iskuullada noogu dhigaan, waxana baraan siyaasadda Somaliland laba jirkii garanay ha naga saaraan, waxana faas jahliga bal ha naga eegaan, cilmigay soo barteen hana tusaan. Annagu maanaan odhan abtirsiiba noo dhigay. Muuse Shaani ka sheekeynayse. Intaasaan idinkaga tegayaa, aad baan idin wada salaamayaa, waana idin noo garnaqi doontaan. Annaga iyo dee madaxweynaha aan watay, madaxweynaha ay Sahri wadato, idinkaan idinkaga tegay. Ciddii maanta cod ku leh Somaliland, ninka aan tiknika idinku imanayn, daraawiishaan idiin soo kaxaysanay, qof walba madaxa ka dhunkanaya ee cid walba raba ee kuwa codeeya kuwa aan codeynba madaxweyne u noqonaya, iyo ninkaa baaskooladaa dhabarka ku sitay tiknikada xambaarsan inaanay wada sinayn. Waxaan umalaynaya dee deeqda Rabbiba dadku uma wada sinaa. Dadkaa u garnaqi doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Muuse Jaahil oo dambiile qarana, Somaliland baa u garnaqaysa maalintaasaan. Maalinta xigta waa maalintaan Sahra Halgan wada hadli doono insha Allahu tacaala, oon jawaabteeda 13-ka Noofembar December aynu halkaa ka wada hadli doono markay Somaliland u garnaqdo Muuse Dambiile iyo diblomaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo kuwa codeeyo kuwaanu codaynba madaxweyne u ah. Maalintaasaan insha Allahu tacaala ogaan doonaa garta Somaliland siday ugu kala qaado ninkaa diblomaasiga, ninkaa jaahilka qoriguun ka yaqaana iyo hub insha Allah. Aad baa umahadsantihiin, waanaan idin wada salaamayaa. Waxaan umalaynaya marka horeba salaanta wan idinkala raaga, waayo dib wuxuu baan dhegaystun wadaada la wareegaysa Muuse Dambiile.
Wixii aan dee dhaafay saamaxnaakum haddaan idinku aad baan idin salaamayaa. Isu soo noqa dambe gartaana halkaasaynu ka noqi doonaa insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.